Marka aad shaqo xareysato ee aad chance u heshay inaad gaarto qaybta interviewga ee dadka lagu wareysto, waxaa jira su-aalo inta badan general ah oo aan ku xidhnayn qofka shaqada uu xareystay. Haddii aad dhakhtarnimo xareysatay, haddii aad accountant xareysatay, haddii aad IT xareysatay, haddii aad business xareysato, waxaa laga yaabaa su-aalaha in lagu weydiiyo oo laga wada siman yahay interview markii qofka laga qaadayo. Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago saddex ka mid a su-aalaha iyo qaababka ugu wanaagsan ee qofka markaa ugu jawaabi karo. Haddaba muuqaalka intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya marka hore videogan inaad noo share garayso si markaa dad badan oo asxaabtaada iyo ehelkaaga ka mid ayagana uga faa'iidaystaan. Soo dhawaada. Kahor intaan jawaabaha su-aalaha u gudagelin, marka hore waxaan kugula talinayaa mar kastoo aad shaqo xareysato, haddii interviewga aad gaarto, kahor intaad interview tegin, marka hore inaad businesska sii daraasayso oo aad information badan ka hayso, su-aalaha aad ka jawaabaysan markaa ay saameyn ku leeyihiin shaqada markaa interviewga u galayso iyo dhaqanka iyo qaabka businesska uu u shaqeeyo iyo waxyaabaha markaa uu qiimeeyo. Marka adigoo informationka dhan haysto kadib interview tag. Su-aalaha haddii aan usii guda galno, su-aasha koowaad ee inta badan dadka la weydiiyo waxaa ka mid ah, waana su-aal ee laba qaybood leh oo aan laba su-aal ka kala dhigi doono. Waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo waxyaabaha aad adigu ku wanaagsan tahay iyo waxyaabaha aad ku liidato. So what your waxyaabaha strengthskaaga, what are your strengths and what are your weaknesses? Su-aalaha inta badan dadka waa la weydiiyaa 90% business kasta ama any interview galaysan waa lagu weydiin doonaa. Haddaba su-aalaha markaa ka jawaabaysa waa in aad marka u fikirtaa oo si yaroo qurux badan uga jawaabtaa, iskana ilaali waxyaabaha maalayacniga ah ee aad isku faaninayso ama aad isku ammaanayso, sababta taas waxay keenaysaa markiiba in lagu garto inaad been sheegaysid. Marka si aad uga jawaabto su-aasha koowaad aan ku bilaabi doonaa. Marka lagu weydiiyo waxyaabaha awoodaha aad leedahay, si aad su-aasha uga jawaabto, horta shan tala idin siinayaa. Jawaabtaadu waa inay shantaa talaba markaa ay buuxisaa. Kadibna waxaa idin siin doonaa example yar oo aan tusaale yar ka soo qaadanayno, anigoo su-aasha isku dayay inaan ka jawaabo oo kale. Markaad doonaysa inaad su-aasha ka jawaabto, waxyaabaha inta badan la sameeyo waxaa ka mid ah, number one, in jawaabta aad bixinaysa ama awoodda aad leedahay ama strengthskaaga waa inay saameyn ku leedahay shaqada markaa interview lagaaga qaadayo. Adigoo iminka shaqo u joogo marketing oo kale, haddii aa iminka tusaale usoo qaadataa tiraahdo waxaan ku wanaagsanahay xisaabta oo kale, saameyn badan kuma yeelanaysa shaqadaada. Marka strengthskaaga waa in ay la tacalluqaan shaqada markan aa xareysanayso. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ayadana muhiimka waxaa weeye inaad isticmaasho examples oo real life examples, tusaalayaal cadcad, adigoo soo qaadanaya shaqooyin horaa u qaban jirtay, waxyaabaha ku wanaagsaneed exampleskan aad isticmaasho. Ta saddexaad iyadana muhiimka waxaa weeye in aad wax daacad ah sheegto. Iska ilaali beenta. Qofka waxyaaba badan oo ku wanaagsanaa kari baa jirto, laakiin isku day waxyaabaha ku wanaagsan tahay inaad yara totoosiso oo markaa shaqada aad ku habayso, laakiin weligaaba noqo qof daacad ah oo jawaabta uu bixinaya ay noqoto jawaab daacad ah. Haddii aad sheegto waxyaabahan ku wanaagsaneen, waxaa laga yaabaa beenta nima wanaagsan sidoo kale hadhow inay dhibaato ku keenta laga yaaba ama su-aal lagaa sii weydiiye. Marka qodobka saddexaad waxaa weeye inaad authentic noqoto oo waxyaabahan aad sheegaysid ay yihiin waxyaaba aad ku wanaagsan tahay. Sidoo kale markaad doonayso su-aasha inaad ka jawaabtid, isku day jawaabta aad bixinaysid in ay saameyn ku yeelan karto shaqada aad qaban doontid. Like for example, businesskan aad qaban shaqada u qabanaysid ama shaqooyinkii hore aad soo qabatay, waa inaad sheegtaa waxaan aad ku wanaagsan tahay inay saameyn ku yeelan karto businesskan ama ay horumar gaarsiin karto ama ay saameyn ku yeelan karto customerskiisa ama teamka markaa ka shaqeynayo. Qodobka ugu dambeeya shanaad isagana waxaa weeye in aad concise ka dhigto, aad soo koobto, uu noqdo wax yar oo aad ku jawaabto hal daqiiqa ka yar. Ha isku day inaad balbalaariso oo aad kala furfurta dhow. Markastoo jawaabtaada ay ballaarato, waa markasta fahamka dadka uu yaraado. Marka isku day wax yaroo kooban inaad ka dhigtid si dadka marka ay kuu fahmaan. Tusaale haddaan idin siiyo, waxaad dhihi kartaa, for example, shaqo waxaa xareysatay customer service oo kale. Shaqadii marka interview u tagto, waxaad dhihi kartaa waxyaabahan ku wanaagsanay awoodahayga waxaa ka mid a in aan ku wanaagsanahay adaptability, inaan waxyaabaha igu cusub aan la qabsan karayo. Haddii tusaale yaro kooban aan idin siiyo, shaqadii tan ka horreysaan qabtay, waxaan tagay business igu cusub ee sistamada u isticmaalaya ama computer softwareska isticmaalayaan, taasoo keentay in aan ku dadaalo inaan barto systemkaas uu u shaqeynayo, adaption la sameeyo, taasoo markaa kadib keentay in aan customerskooda si wanaagsan ugu shaqeeyo oo experience fiican iga helaan, ilaa heer aan gaaray in shaqaalaha kale ee ku cusub meesha ama kuwii hore ugu shaqeyn jiray aan ka caawiyo waxyaabaha dheeraadka ee aan bartay si markaa ayagana uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxyaabahan ku fiican waxaa ka mid ah inaan ku wanaagsanahay communicationka iyo dadka inaan fahmi karo. Waxaana qof ku wanaagsan dhageysiga dadka, taasoo inta badan ii saamaxday inaan fahmo problemska dadka ay ka cabanayaan markaan customer service-ka joogay, taasoo kor u qaaday markaa inaan dadka caawimaadooda aan ku guuleysto. Marka hadda su-aasha aan ka jawaabay waxay noqotay su-aal yar oo kooban.
Jawaabteedina waxaan kusoo saleeyey, aan ku koobay exampleka aan hore u jeediyey. Marka qofka su-aashan i weydiiyey hadda wuxuu arkayaa, number one, hadhow haddii shaqada aan helo in systemskooda aan la qabsan karo, because any company walba wuxuu leeyahay software u gaara oo customer relationship management lagu sameeyo. Sidoo kale inaan ku wanaagsanahay dadkooda kale inaan caawin karo, because customer service waxaa uu leeyahay waxaa ka mid in shaqaalaha inta badan la bedelo ama dad cusub la keeno. Marka hadhow xitaa waxay u fahmayaan dadka inaan caawin karo. At the same time, tan ugu muhiimsan oo iyadana ah in aan ku wanaagsanahay dadka ila soo hadlaya fahamkooda, because customer service marka la joogo, caqabadaha ugu badan dadka ee la kulmaan waxaa ka mid ah qofka userka ah ee cabanaya. Wuxuu noqon karaa qof xanaaqsan, wuxuu noqon karaa qof cabanaya oo qeylinaya, wuxuu noqon karaa qof aan waxaan fahamsanayn. Marka communication skillskan wuxuu ka caawinayaa marka dadka inaa si wacan ugu shaqeysto. Marka su-aasha taasoo kale marka aad uga jawaabto, qofka markii wuxuu fahmayaa in aad ku beegan tahay ama aad wax ka qaban kartaa customer service teamkooda. Marka examplekaas waxaan ugu talagalay inaan idin fahamsiiyo su-aasha ah waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Mar walbana iska ilaali inaad tiraahid "Waxaan ahay qof perfectionist ah, I work too hard, aad baan u shaqeeyaa oo kale, oo shaqada waqti badan baan geliyaa." Waxyaabahaas oo kale looma baahno. Qofka markii uu garanaya inaad been sheegaysid ama aad siyaro buunbuuninayso, laakiin isku day qofkan real world examples inaad siisid saameyn ku yeelan karta shaqadan iyo waxaan qofkan uu doonayo inuu qofka ka shaqaaleysiiyo. Su-aasha labaad ayadan waxaa weeye ee tan ku xigta oo inta badan dadka la weydiiyo: maxaa kamid waxyaabaha ku liidato? So su-aasha markaa ka jawaabaysa, laba point oo muhiim baan idin siinaya. Ta koowaad, isku day inaad isticmaasho weakness number one general dadka ka wada saman yihiin. Iska ilaali weakness saameyn ku yeelanaysa shaqada markaa xariisanaysa inaad sheegto. Sidoo kale weaknesskan aad sheegtana isku day inaad raaciso in ay liiska kugu jirto ama qorshaha ay kugu jirto inaad iska hagaajiso. So tusaalaha ugu fiican siin kara waxaad dhihi kartaa: waxyaabahan ku liito ee aan leeyahay waxaa ka mid ah in aan ahay qof ka cabsada public speaking oo kale ama dad badan inaan ka hor hadlo. So tusaalaha iminka aan doorto waxaa weeye, dadka in laga hor hadlo waa wax inta badan laga siman yahay, oo waxaa laga yaabaa ninkan ku wareysanaya xataa inuu public speaking uu ku wanaagsanyahay. Marka in general bini aadanka inta badan public speaking uu ku adag yahay. Sidoo kale interviewgan laga qaadaya, adigu ma tihid qof la doonayo inuu PR ka shaqeeyo oo kale. Haddaa public relation oo kale ka shaqeynaysid, ha dhihin taas oo kale ha isticmaalin, sababtoo ah shaqadaada waxay noqon doontaa inaad meelaha ka hadashid ee saameyn kuma yeelanayso. For example, su'aale tusaaleen hore haddaan soo qaadano, customer service oo kale hadda markaa ka hadlaysid, public speaking kuguma jiro qorshaha. Marka waa isticmaali kartaa inaad tirahdo: "Anigu kuma wanaagsanin public speakingka. Sidoo kale waxaan imika wadaa qaab aan uga hortegi kara problemkaas, oo waxaa ii socda koorsooyin iminka aan qaadanayo aan doonayo inaan ku horumariyo public speakingkayga." Markaad su-aasha aan ka jawaab, saameyn kuma yeelan karta shaqadan aan xariisanayo, waana wax dadku dhan inta badan ka wada siman yihiin. At the same time waxaan sheegay in aan dadaal ugu jiro inaan problemka ama weaknesska aan iska hagaajiyo. Marka waa jawaab aad iyo aad u wanaagsan oo bixin kartid oo aad u isticmaali kartid su-aasha weaknesskaaga markaa sheegaysid inaad uga jawaabto. Su-aasha kale inta badan dadka la weydiiya ayadan waxaa la yihahdaa su-aasha ah: projectii hore uga soo shaqaysay ama howl aad hore u qabatay may jirtaa oo problemkaa hor yimid, problemkaas oo aad xalisay iyo sidaa u xalisay? Markaad doonaysa su-aashan oo kale inaad ka jawaabtid, waxaa la isticmaalaa wax la yidhahdo the STAR method. So STAR method waxaa laga soo gaabaa situation, task, action iyo result. So situationka wuxuu noqon karaa in horta marka hore su-aalahan marka ka jawaabaysa markasta isticmaal examples adigoo adeegsanaya shaqooyinka hore usoo qabatay. Waxaa dhigi kartaa: shaqo hadda ka hor aan qabtay waxaa nagu dhacday in supplier inoo keeni jira alaab uu dib nooga dhigay alaabtii, taasoo keeni kartay haddii supplierka uu alaabta naga soo habsaamay in projectgeeni uu dib u dhaco. So taasi waxay noqon doontaa situationkii. Taskii wuxuu noqon doonaa inaad tiraahid: markii waan fikiray, waxaan isweydiiyey haddii ee tan ee dhacdo in shaqada iyo tiimkeeni howsha ay qabanayeen dib ay u dhacdo. Kabacdina actionkii baa sheegaysaa. Actionkii wuxuu noqday inaan tiimkii isugu yeedhay, kadib aan brainstorming sameynay, kabacdina aan isla qaadanay inaan raadino supplier kale oo ina siin kara alaabtan si deg deg ah, at the same timena qarash badan nooga bixin. Resultiga wuxuu noqday markaa dhow in shaqadii sidii aan ugu talagalnay noogu dhacdo, kabacdina markaa waqtigii deadlinekii ka hor aan dhammaynay shaqadii. Marka jawaabta noocaas waxay sheegaysaa in aad isticmaashay situationkii, taskiga aad samaysay, actionkii aad samaysay, result fiicanna heshay. Marka su-aalaha inta badan su-aasha noocaas sababta qofka loo weydiin waxaa weye in la arko qofkan in uu outside the box ka fikiri karo, sababta projectyada markasta A B C D saa uma dhacaan. Markasta project haddii qofka loo diro, waxaa laga yaabaa in problems aan jirin inay soo baxaan mararka qaar. Marka qofka inuu markiiba fikiro uu xal raadiyo waxaa way ka mid tahay waxyaabaha qofka dadka inta badan lagu doorto. Marka jawaabta noocaasna waa bixin kartaa inaad isticmaasho the STAR method. So the STAR method waa research garayn kartaan Google hadaa ku qortaan iyo sawaabaha ugu sii jawaabi karto. Marka videogeena intaasaan kusoo koobeyna saddexda su-aal. Su-aal intaa ka badan haday jiraan, video kalaan ka sameyn doona, wuu nagu dheeraanaya. Mar kasta aan waxaan idinkula talinaya, shaqa haddii interview u galaysid, inaad businesska aad usii daraasayso.
Kadib haddana aad u daraasayso rolekan lagu qaadanayo, daraasad fiican inaad ku samayso oo aad meelo badan wax kasoo ogaato oo aad examples badan diyaarsato. Interviewga inta badan waxyaabaha aadka ugu qurux badan qofka keena in si fiican loo fahmo, lasoo dhawo, waxaa ka mid ah in examples aad isticmaasho, adigoo marka inta badan adeegsanaya shaqooyin hore usoo qabata, aad tira hadda kahor taas baa igu dhacay, saas baa u xaliyey, waxyaabahaas ay haysta caqabada waan sameeyey, waxyaabahaasaan ku fiican hadda kahor oo businesskii kan ka hor aan u shaqayn jiray saasaas baa ugu xaliyey. Marka exampleskan aad bay u wanaagsan yihiin. Videoga noo sii share garay si dad badan ay uga faa'iidaystaan oo shaqo raadaysa. Muuqaalkan in wax badan idin tari doono idinkana aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.